Tacaala. Muuqaalkan iga sii sheergaree, meel dheer gaarsii, qof kasta ha sheergareeyo, jamaahiirtu ha sheergareyso. Xog badan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa inay isgaadhaa dhuudhuumasho dhabarku muuqdo la iska ogolaan maayo, shacabka lagu dhuuban maayo, shacabka la khiyaami maayo. Inta anagu aanu joogno ma raba shacabka in la khiyaameeyo. Waa habeenkii xalay tegey. Warkaa waa idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Wax badan ku talax tegi maayo, laakiin waan idii taataabanayaa. Dadka haddii la dhowri waayo oo shacabka la dhowri waayo oo dadkii asayda maatadii asayda qaaday la dhowri waayo oo shahaadadii la dhowri waayo oo jamaahiirtii la dhowri waayo oo dadka tacabka geliyey SSC Khaatumo la dhowri waayo, hadda anaguna cidna dhowri mayno. Aniga Cabaas Madani horta sheergareeya muuqaal. Xog badan ayaan idinkula wadaagaya insha Allah. Cid igaga xogaalsanna u malama inay jirto. Dad iska jiibiya ayo xog hayn oo haddii Alla kuuro yahay aan cidna taleefon ka qaban, ma waxayse ka odhanayaan maxaad ka hadlay iyo maxaad soo bandhigay iyo yaa kuu sheegay. Iyo aniga laxjeclo badan baa SSC Khaatumo iga haysa. Waxaan dareemi karaa dadkii halgankan ila soo bilaabay ogaa halka aan ka taaganay Khaatumo, mowqifkeyga, marxaladii kala duwanaa uu soo maray, iyadoo xilli adag ay jirto oo xilliyo kala duwan ayaan soo maray. Waxa weeye inay Khaatumo liicdo ama ay ciirto ama ay saluug gasho ama ay dhibaata gaadho runtii ma jecli. Xaqiiqadii markaan ka hadlo, ninka aniga dee personal Cabaas ahaan ii garanaya ayaa si fiican ii garanaya Khaatumo. Marka horta muuqaalka sii sheergareeya, laguma maqlo. War codkayga ma maqlaysaan? Codkayga haddaad maqlaysaan soo qora. Way doorkaan maana kuwa laguma maqlaya. Codkayga ma maqlaysaan? Diiriyow, Diiriyow, Diiriyo Biljam waa ku salaamay. Laguma maqlay leeyihi, may maqlaysaan? War waa lay maqlaa, hawsheeda wadanayaa. Waa lagu maqlaa, soo qora. Kuwo badan ay doora waxay soo qorayaan laguma maqlee. Waa lagu maqlaa, soo qora. Dhammaantiinba waa lagu maqlaa, intii maqasha waa lagu maqlaa, soo qora. Bas waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheergareeya muuqaalka, sheergareeya gaariga, waa dhaqaajinaynaa insha Allahu tacaala. Khaatumo lexjeclo badan baa iga haysa, wakti badan iyo juhdi badan baana geliyey, dadkayguna ay geliyeen. Inay habeen liicdana ama la gacan bidixeeyena cidna ka ogolaan mayno. Walaalayaalow, maanta shir baa dhacay. Shirkaa dhacay waxa uu dhexeeyey maamulka iyo isimada. Shirkaasi waxa uu ahaa sidii looga arrinsan lahaa buuqii iyo jahawareerkii maalmahan taagnaa, taas oo ahayd 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanta hore ugu lahaan jiray Puntland miyaynu dib u geynaa? Ma kuwa haddii Alla kuuraya soo maamul mayna dhisan, soo dowladu mayna dhisan? Arrintaasaa laga arrinsanayay. Guuxubaa socday maalmahan. Guuxaas wuxuu u sheegayey in ismadu arrintaa ku kala qaybsameen oo qaar ay taagan yihiin 17-kii xildhibaan ha la xulo, qaar ay taagan yihiin aan la xulin, qaar ay taagan yihiin 17-kii hore ee hore meesha u joogay dib ha loo geeyo. Argargareega saddexda pointi, saddex guruub weeye. Guruub waa guruub yidhi 17-kii hore, weliba guruubka badan guruubka wey, 17-kii hore ha la celiyo. Cidda ka dambaysana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xaashaa wajuud isim ma raba inaan ku gafo, laakiin waxaan sheegayaa un cidda hawsha dabada ka riixaysa baan sheegaya. Guruubkaa yidhi 17-kii hore ha la celiyo oo meesha ha lagu celiyo oo ha sii joogaan. Guruubna waa guruub yidhi waryaan la xunayna, kuwo cusuboo dadkeenu dirsadeen Oo hal sana ama 6 bilood transition ah oo Khaatumo iyo SSC Khaatumo iyo Puntland lagu kala guri karo, waa in haddii Alla kuuraya la geeyaa Puntland. Group saddexaadna waa jirtaa oo waxa weye haddii Alla kuuran yahay waa groupkan leh yaan waxba la xulin, yaan waxba la xulin. Waaye saddexdaa group baa loo kala fadhiyay. Groupka xoogan waxba idii qarimaya waa groupkale 17-kii hore ha la celiyo. Yaad ka dambey haddaba arrintan? Dadku waxay moodayaan isma iyo Puntland dhexdeeda iyo in ma jirta hawshaas. Hawshaasi waa ka weyn tahay arrintaasi, waa arrin ka weyn arrintaasi. Arrintan cidda ka dambeysa idiin sheegaya, walaalayaal. Annaga siyaasad baana dhex gashay meeshii Villa Soomaaliya ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dhaqaaluu bixiyey. Wuxuu sheegay haddii Alla kuuray waxba lagaa weydiin maayo, laguma maqla adeer, iskaga bax adeer, waxba lagaa weydiin maaye, isaga bax meeshan, meeshaas iskaga baxda, taa waxba lagaa weydiin maaye. Haddii Alla kuuray yahay, Xasan Maxamuud lacag buu bixiyey. Wuxuu isticmaalay nimankii 17-kii hore ee xildhibaan ee joogay Garowe ayuu dhaqaale siiyey. Jamaahiirtana warka waa rabaa inaan gaarsiiyo. Waxay ku sugan yihiin Laascaanood, Laascaanood bay ku sugan yihiin. Dhaqaale waaliyay wadaan, ismadii bay kala qaybiyeen, dhaqaalay bixinayaan. Sheekadu ismaday ku koobneed, maantana maamulkii bay u gudubto. Ma rumaysantihiin maamulkii aynu xulannay iyo madaxdii aynu doorannay waxay u diyaar garoobayaan oo ay doonayaan 17-kii xildhibaane horahay sii joogaan waraaq noocaas ayna soo saaraan? Ma jecleen dhaliisha maamulkana halka mariyo, laakiin way ka fursan weyday. Madaxweynahana waan la hadlay, guddoonka baarlamaankana waan la hadlay, si gaarana waa ugu sheegay. Bulshadana waxba loo qarin maayo, bulshadana waa bulshadeedii. Waxa weye haddii group ama shaksi uu isku dayo inuu khiyaameeyo, waa ka badbaadinaynaa, wallahi u qarin mayno, waayo marxaladda iyo xanuunkay meeshaan soo marnay baan ognaa. Maamulkeenii SSC Khaatumo waxaa soo dhex maray Villa Soomaaliya, Xasan baa dhaqaale bixiyey, waxaana la taakiidinaya waxa weye 17-kii xildhibaanee hore ee tuugta ahaa ee Garawa fadhiyey in la yidhaahdo sii fadhiye. Ujeedku maxay tahay? Waa in maamulkii iyo dowladdii Puntland ee inoo hiilisay iyo walaalaheen ee garabkii gaashaanka noo noqday ee xilligaadkaan waxa weye na garab istaagay in laynagu diro, in la Dhulbahanta waa bilaa abaal, in maamulkeenni uu ka shaqeynayo, in ismadeenni qayb ka shaqeynayso. Arrintaasi waa arrin gaf weyn. Ummadda reer SSC Khaatuman u baahan in la badbaadiyo oo shacabku kacaan oo banaanbaxyo la sameeyo oo 17-ka nin ee tuugta ee Garawa ee hadda Laascaanood ku sugan, ee Garawa ka tegey, ee Laascaanood huteelada degan, ee dhaqaalaha qaybinaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaatay, waa in huteelada loogu tagaa, waa in huteelada laga soo saaraa, waa in magaalada laga saaraa, waa in maamulka laysugu yeedhaa, waa in maamulka lala xisaabtamaa, waa in deegaankeenna iyo qadiyadeenna iyo ummadeenna la badbaadiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wanaag inooma wado. Maamulka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudkaydi leh soo xula 17-kii hore oo Dani baan kula dagaalamayaa, oo Majeerteen baan kula dagaalamayaa, oo Puntland baan ku burburinayaa, oo Puntland baan ku boobayaa. Puntland doorasha ka dhacday, doorasha ka dhici doonta, doorasho xalaala baa Puntland ka dhici doona. Tolkeyna waa tashadeen, waana heshiiyeen mucaarad iyo muxaafid. Inaynu dhex galno oo ka dhex kaluumaysano oo Xasan inoo isticmaalo oo ilaa maamulkeeni wax la qaadan karo iyo waxaan yeelayno iyo waxaan aqbalayno absolutena maaha. Cidna ka ogolaan mayno, maamul baana ka ogolaanayn, isim baana ka ogolaanayn, mid kaleo horgala oo laaluush qaatay baana ka ogolaanayn. Xaalku wuxuu marayaa daba, walaalayaal, xaalku wuxuu marayaa oo xaqiiqo ah oo aan raba bulshada inaan la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inagu dhex jira, Villa Soomaaliya ayaa inagu dhex jirta, Villa Soomaaliya ayaa inaga dhex qadaynaysa. Waay maamulka mid baan fariin ugu diraya. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, Xasan waa munaafiq, lama aamini karo, lama aamini karo. Xasan waa munaafiq. Haddaanu munaafiq ahayn, muxuu deegaankeena SSC Khaatumo oo dowladdiisu aqoonsatay muxuu tartanka ciyaaraha uga reebay? Muxuu uga reebay intii isku aadka la aaday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle Ay tay inoo soo dhaafaan, uu tartanka ciyaaraha inaga reebo. Maxaynu taa dhaafsisanay? Hawshan 17-ka xildhibaan dib ha loo xulo, maxaynu dhaafsiisanay? Ma Xasan Munaafiq baynu aaminay? Ma Xasan Munaafiq baynu doonaya inuu aamino? Ma Xasan Munaafiq baa tolka inagu diraya? Ma Xasan Munaafiq baa dhiiggeenii shalay qobta ee qoyan ee haweenkeennii waxaweye qaaday asayda? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuu waxaweye dala kuuraya ku takrifalo? Miyaan ummadda laydii dooran? See ummadda rabtaan oo khiyaamaysaan? Ma ogolaanayno ummad la khiyaamayna ogoleen. Warkaan idiin sheegay Cabaas Madani waa taqaanaan, wallaahi suma wallaahi, warkaan idiin sheegay xaqi wey. Waayo laxjecla ummadda daga haysa Khaatumayna jirto, iga jecel ma jirto. Qof kastoo caqli leh, midda xanuunsanayo buuxa oo cudur qaba oo Ilaahay kuma caafiyaan leeyahay mooyaane, oo liita oo horgal ahaan jiray oo aan beri soo xidhay oo aan ama la dagaalamay horgalnimada aan kula dagaalamay ama aan kula dagaalamay tala barxale oo Dhulbahanta leeyahay oo SSC Khaatumo leeyahay, waa dhici karta inuu iga aragti duwanaado. Laakiin inta xalaasha ee ibnu xalaalka waa aaminsantahay waxaan ka hadlayna xaqiiqa tahay. Sababta waxaa weye laxjecla iga haysa ummadda, laxjecla iga haysa ummadda. In la khiyaamay ma doonayo, ummadda in la dhibo ma doonayo, ummadda in dhibaato loo geysta ma doonayo. Wax kasta maamulka dee horumarkiisaan ka sheekeeyaa iyo wanaagiisaan ka sheekeeya deegaankeena, haddana ilaah waa ka fogaan jiray. Laakiin maanta iskoys adag inaynu taagannahay maan arkay, iskoys adag baynu taagannahay. Waxaynu ku baajin karna waxa weeye, hadda shirkii maanta dhacay ismadaas wada yimid. Maamulku wuxuu doonayay inuu ismada ka saxeexo in 17-ka hore xildhibaan hore inay sii joogaan. Ismada waa ku kala qaybsameen. Qayb xalay bay hadleen, qayb kalena waa la aragti bay ahayd, qayb kalena group gooniyo kale ahayd. Markii uu arkay shirkii oo laga soo wada qaybgeli waayo oo ismadii badankood ay kasoo qaybgelin, kuwii joogeen ay ku kala arki duwanaadeen, ayuu wuxuu maamulku yidhi: "Maya, haddaad ku kala qaybsantihiin soo heshiiye." Wax kalena maamulku male usoo heshiiyana 17-ka dib u celiyo. Waxaa Garowa ka yimid oo Laas Anoo jooga oo shaqaysanaya rag 20 sano ka badan Puntland xildhibaan ka ahaa oo dhaqaale bixinaya oo ku goodinaya haddii la doono, haddii la xiri waayo waxaana samaynaya. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumo, ismadu waa ismadeeni, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Laakiin ismada la khalday ee laaluushka la siiyey ama haddii alla kuuran yahay ee aragtida khaldan qaatay ama aragtida siyaasiyiinta Xamar ka yimid ama kuwa Villa Soomaaliya qaatay, waxaan leeyahay wanaag inooma wadaan. Maamulka hadda jooga ee madaxweyne Firdhiye madaxweynaha ka yahayna wanaag hadeer dee arrinta 17-ka uu ka wado ma jirto. Waxaa la ii sheegay isagii baaba kambenina. Arrintaasi arrin sira ma aha oo ama qarsoon, waa arrin official, cid walba og tahay. Resourcekan wararka aan ka helayna waa resource 100%, waa raggii dee stakeholderska ka mid ahaaba. Waxaa laga sheegay maamulkii qeyb kamid inuu diiday, ismadii qeyb kamid ay diideen. Arrintaas inaysan hirgelayn ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gruupka marka koox waa kooxda Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo oo ka shaqaysanaya oo hawshaa wada oo haddii la kor isimada iyo maamulka iyo dhaqaale bixinaya oo dalabaad baa la gudbisanaya. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo waa baahana, baktiga looma cuno. Cashuurihii baad qaadeen oo shacabkii baad taageersan. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa: 17 xildhibaan haddaad isku daydaan dib usoo celisaan ama kuwa cusub aad xushaan, baarlamaanku go'aan buu gaarayaa. Baarlamaanku waa fadhiisanayaa, go'aan buunu gaarayaa, go'aan rasmi ayuu gaaraya. Maanta dowlad baan nahay, nidaam baa inoo dhisan, u baqi mayno dadka masiirkooda in god lagu rido. Sababta waxaa weeye maanta nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo xadqarameed baynu leenahay. Waaya, gruubka waa gruubka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha bixinaya oo ka dhex adeeganaya ismadii iyo maamulkiiba, oo weliba dee waxa weeye isku dayaya handadaad iyo balaayo iyo dalabaad iyo isagoo wax kale Xasan waxa uma sameynayna. Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni baa haddii alla kuuran yahay baa buu doonaya inuu xilka ka tuuro. Ishaynta isaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa laba siyaasi, waa laba madaxweyne, iyaga dhexdooda taalla, waa niman saaxiib ahaan jiray. Laakiin in inaga laynaga dhex kulmaysto oo midnimadeeni laisku dayo in lagu dhaawaco oo dadkeenii iyo dadkii stakeholderska ahaa ee maamulkeenu dooranay laisku dayo in lagu majaxaabiyo ama dhaqaalaha lagu siiyo ama dalabadaha loo siiyo oo iyaguna ay aqbalaan, ma aqbalayno mana qaadanayno. Gruubka labaad baa idiin sheegaya. Gruubka labaadi war sheergareeye, sheergareeye. Gruubka labaadi Waa guruub Garowe ku sugan oo qaarkood mucaarad ah oo doonaya hawsha Xasan Sheekh Maxamed inay hirgasho, oo iyaguna meesha ka dhex kulmaysanaya. Gruubkaasina Garowe joogaan, dan Puntlandna ma wadaan, dan SSC Khaatumana ma wadaan. Bumbo afka ay ka fureen ee haddii Alla kuuraya ayay dadkeenii iyo ismadeenii iyo maamulkeenii dhex dhigeen. Inay ku qarxdana waxa weye haddii Alla kuurayahay wax ay kaga dhowdahay ma jirto. Labadaa guruub weeye xaaladdu halkaasi maraysaa. Shirkii maantana waa lagu kala kacay, waa la isku fahmi waayey, ismadu arrintaa kula qabsan. Haddaba waxaan rabaa in halka fariin ugu daro walaalaha iyaga reer Puntland. War haddii aad idigu shalay badbaado u baahnaydeen, ismada dhaqanka Puntland baan la hadlayaa, oo Puntland la badbaadiyey oo doorashooyinkii 66 lagu soo laabtay, war maantana annaga badbaado u baahan. Tolkayow, maantana annagaa badbaado u baahan, waxna badbaadiye oo na kala badbaadiye annaga u baahan. Oo waxa hadda meesha dhex yaalla waa siyaasad, oo siyaasaddaasi waxa weye waa siyaasadda wax dadka ku kala dareeraan, ku kala tagaan. Wax annaga aan gacmaheega ku kaysanina weeye, wax annaga siyaasad annaga noo dhexaysana maya, waa siyaasad inkaar qabta oo Villa Soomaaliya ka timid. Waxaan leeyahay walaalo, arrintu gadaadada ka weyn, arrintu madaxweynenimada ka weyn SSC, arrintu dhaqanka ka weyn, arrintu arrin ka timid 17-kii baastar ee Garowe ka yimid. Walaalayaalow, dadkaas u yimaada oo kala dhex gala oo erga usoo dirsa oo ummadaasi kala dhex gala, oo inta aan dhibaato waxaweye ka dhex dhicin oo aan la isku fahmi waayin oo aan bulshadaas isnicin, ha la isugu yimaado insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Sool waxaan leeyahay, de maxaa maamulka fariin uga daray? Madaxweynihiisii maamul isagu u kaamigaranayo inuu xildhibaan xulo, maxaa maamul gobol uga daraa? Laakiin waxaan leeyahay maamulka, war maamulka hadday tahay booliiska, hadday tahay militariga, diyaar garooba oo heegan gala, oo waxa weeye wixii dadka rabitaankooda kasoo horjeeda ka falceliya, cidna ha u dhibrinina. Ninka idinku sarreeya hadduu masiirka ummadani majaxaabinayo, ha ka ogolaanina, ha ka ogolaanina. 17 waa halaag, 17 kheer ma wado, 17 lama ogolaanayo. Rabitaanka shacbigan baa hirgelaya, kuwaasaa rasmi noqonaya, cidna laga ogolaan mayo. Jamaahiirta waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, dibadbaxyo bilaaba, magaalada waxba ha burburina, huteelana ha weerarina, ilaa aargada shuhaadada, ilaa iyo goolada, ilaa iyo mastuur Jaamac, ilaa iyo guriga madaxtooyada isugu soo baxa, ha ka bixina, seexda banaanada, calama soo qaata, sawiradii shuhaadada soo qaata, calamadii Khaatumo soo qaata, qaab nabadgeliyo fariinteena ku gudbiya, masiirkiina maanta badbaadiya oo ka badbaadiya 14-ka isim ee istaawanaya ee biyaha hoostooda iska arka iyo maamulka talada u dhiibateen oo Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalayo. Saddexdaas qodob adeegsada oo calamada qaata, oo sawiradii shuhaadada soo qaata, oo sawiradii haddii la kuri halgamayaasha soo qaata, oo fariinteena nabadgelyo ku gudbiya. Waxaa weeye taas waa taa. Nimanka 17-ka ee ku sugan Garow ee Laascaanood ee u kaamigaranaya dib loo soo celiyo, waa in la boor qaadaa, waa in guryahooda loogu tagaa, waa in guryahooda loogu tagaa oo la boor qaadaa oo tallaabo laga qaada. Waa la garanaya nin kasta magaciisa saddexaan baa la garanaya. Aniguna liiskooda idiin soo dhigayaa, nin kasta hoteelku degan yahay, meeshuu degan yahay anaa raadinaya, idiin soo diraya xogtaas o dhan. Ha la boor qaado nimanka ismada waxa weeye bushgareynaya ee dhaqaalaha soo qaatay ee doonaya dib usoo laabtaan ee masiirkeena raba inay majaxaabiyaan ee madaxdeena isticmaalaya, waa nimankaas weeye. Waxa 17 la yidhaahdo, ama kuwa hore u jira ha ahaado ama kuwa hadda cusub la magacaabi ha ahaado, wax ka jiraa mana soo laabanayaan, kuwa cusubna la magacaabi maayo. Qadiyadda SSC Khaatumo waxa la geli, wax gunti la geliye ka weyn, cidna laga yeeli maayo, cidna laga ogolaan maayo, ilaa madaxweyne ilaa garaad inuu majaxaabiyo laga ogolaan maayo. Jiritaanka maamulka SSC Khaatumo waa muqadis. God baa loo galay, 100 wiil, boqolaal wiil baa u dhintay, 700 wiil baa god u galay. Cidna laga ogolaan maayo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta masiirkiina badbaadiye. Maamul baad leedihiin, deegaankiina baad gacanta ku haysaan. Xaaladaad soo martay waad ogeeday. Hal sano ka hor dadkeena waxaa loohan jiray Falastiin weye, waa la gumaystaa, waa Falastiin, waa la isku haystaa. Wiil yaroo Habar Jeclaaba Laascanood waxa weeye ka taliya, waxaas inagu caayi jiray.
Kala ququbnaanteenna ayaa la ogaa. Dhulkeena 15 sano waxaa la lahaa waa dhul laysku haysto. Ujeedka loo lahaa waa laysku haystaan waxa weeye waa Puntland iyo SNM bay u kala qaybsan yihiin. Labadaasay u kala qaybsan yihiinoo labadaasay u kala qaybsan yihiin, waa dhul isku haysta weeye. Maanta arrintaas waa ka baxnay. Adduunka iyo caalamku wuxuu inoo aqoonsan yahay dhulkeeni inuu ka taliya SSC Khaatumo. War waxaa la doonaya dhismi eraya in lagu celiyo dhulkeeni. War waxaa la doonaya dhulkeeni in lagu celiyo, waa la isku haystaa. War waxay doonayso jabhadda argixisada SNM inay suuqa ka iibso. War waxay doonayso meesha Puntland baa walba socotay, Puntland fulan fulan. Arrintaa inaad ka hortagtaan oo wixii aad soo marteen aad dib u jileecdaan oo midnimaad ku gaadheen guusha midnima. War shaksi doonaya kursi oo nagal nagal haadaya, war ummaddan yaan loo gumeyn, ummaddan yaan loo gumeyn. Shaksi beri iska dhiman kara, beri tegi kara, kumaan kun, boqolaal kun wiil oo dhalan doona iyo kuwa maanta dhashay ee kori doona, mustaqbalkooda yaan lagu ciyaarin, mustaqbalkooda yaan lagu ciyaarin, yaan la hallin. Maanta maxaynu leenahay? Mandate aynu wax ku diidi karno, wax ku ogolaan karno. Deegaankeeni baa inoo dhisan, maamulkeeni baa inoo dhisan, waxa weye laamihii kale dowladda inoo dhisan, cashuurihii baa la qaadaa, aqoonsi heer federaal bay la haystaa. Dadkeeni oo dhan baa maamulka kusoo hirtay. Ininka isku day inta inuu majaxaabiyo oo 17-kii hore ee bastarka ha dib u magacaabo, dib u diro, danta Puntlandna ma wado, danta SSC Khaatumo ma wado. Xaalka muxuu ku jiraa? Xaalku muxuu ku jiraa? Ismadana waa u dirayaa, maamulkana waa u diraya. Maamulka waxaan leeyahay 4 bilood ama 5 bilood baad xilka haysaan. Haddaad isku dayo adigu 5 bilood jooga in Xasan Sheekh Maxamuud oo munaafiqa oo ciyaarihii iga reebay oo shirka waxbarashada iga reebay oo munaafiq munaafiqaadaya oo aan wanaag wadin inaad fikirkiisa hirgelisaan, waxaad noqonaysaan saqiir siyaasadeed. Waxaan rajeynaya maamulka SSC, laamaha kale dowladdu inay maamulka badbaadiyaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waaya, waxaa weeye ismada waxaan leeyahay iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo kamina dowladda o dhan, cimri taga ceeb laguma soo watiyo. Dadka masiirkooda ha ku takrifrina, hana qaadanina amar iyo aragti nin Xasan munaafiq la yidhaha qaadanina. Xalku wuxuu ku jiraa, xalka aniga iyo jamaahiirta iyo idinka iyo mustaqbalka siyaasadeed dadkan deegaankani wuxuu ku jiraa in la yidhaha 17 lamana xulayo kuwii hore, ku cusubna lama xulayo. Puntland waa 66 xildhibaan baa lagu dhisay, waa xaqiiq, laakiin maanta waa 49 weye. 49-ka heshiiska lagu yahay ee wadar ogolka ah, 49-kaasi ha xushaan, baarlamaanka ha tagaan. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa laba saddex meelood laba meelood inay wax dooran karaan. Waa sax, inay wax dooran karaan oo ay madaxweyne dooran karaan ayuu qorayaa, waa sax. 49 baa meesha maraya, 44 wey, saddex meelood laba meelood cod waaba sii dhaafeeba, shan cod baaba kusii kordhaba. Walaalayaasha Puntland waxaan leeyahay 17-kaasi awalba dhibaataydi ku hayeen, annagana dhibaataydi ku hayaan. Waxa weeye haddii alla kuuraya 44, 49-kiina ku doorto madaxweynihiina, madaxweyne ku-xigeenkiina, guddoomiyihii baarlamaanka, dowladdiina ku dhista. 17-ka baastarna, war 17-ka annaga dhibaatay nagu yihiin. War waa 17-ka Harti gumeeyey. War waa 17-ka Harti waxa weeye haddii alla kuuraya dhibaatada u geystay. War waa 17-ka beeshaa Dhulbahanta ee sharafta le dhibaateeyey. Wax khayr ay wadaan ma jirto. Walaalayaal, idinkuna halkaas kaga samara 17-ka. 49-kaasi ha is doorato, ha doorato madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka. 17-kaasna anu waxaama ku talin lahaa beelaha qadan ee Puntland ku qadan ee Daarood leh, Harti leh, hala siiyo. Waayo 17 aan cashuur bixinayn, 17 aan wanaag keenayn, 17 deegaan aan matelin, de waxay Garowa ka dhex fureen cashuur dad kale ay u cunaan. Waxa weye haddii la kuuraya waa dhibaato weyn weeye. Khayr badan baa yiri. Waxaan kusoo gabagabeynaya jamaahiirta deegaankeena hala badbaadiyo oo dhulkeena hala badbaadiyo